Iminka waxaan marayaa jidkan oo loo yaqaano 200 oo mara duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Intaan halkan marayay waxaan kula kulmay laba shil oo ka dhacay halkan, islamarkaana ay ku lug lahaayeen baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka ah. Mid ka mid ah darawaladii baabuurkaasi ama gaadiidkaasi waday ayaan la kulmay oo iiga warramay sida uu shilku u dhacay. Waxaad iiga warrantaa sida uu shilku u dhacay, walaal.
Walaa, shilku wuxuu dhacay gaadhiga labadaa gaari baa ka qabay siliigteedna ula siitay, walaal.
Way labadaa gaadhihii hore isku dhacay. Markay isku dhaceen baad aragtay. Markaa roob baa daayey.
Roob baa ula sinitay.
Way uu kula siliitay gaadhigu. Markaa baabuurku waa kuwan baabuurta xamuulka ah ee xagga Itoobiya miya?
Haa.
Berberaad ku socotay mise waad ka timi?
Berberaan socday, walaal. Waad aragtaa imkan xaggu gula jeestay.
Markaa baabuurtaa shilka gashay ayaad igana kalifteen shilkan xaggan ku gasho.
Haa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay cawad khayr qaba kuugu bedelo.
Insha Allah.
Sida darawalku uu sheegay, labadan baabuur waa booyadan iyo gaadhigan yare ayaa isku dhacay. Kadibna isagu waxa uu doonayay inuu ka qabto, sida uu ii sheegay, baabuurtaa waaweyn oo maadaama xilligan uu roob da'ayay magaalada Hargeysa la siliiteeyey. Balse sidoo kale waxaa xusid mudan in shilalku ay soo bateen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan jidkan, iyadoo dhallinyaro badani qaar ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen. Nasiib wanaagse shilalka halkan maanta ka dhacay ma ay sababin haba yaraatee wax dhimasho ah, dhaawac yaroo fudud mooyaane iyo khasaaraha soo gaadhay gaadiidka mooyaane.